الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay horeyso iyo dambaysaba, goorya ayaan hadhiya habeen isagaan mahadinaynaa, inaan mahadinana isagaa mutaystay oo ay u waajibtay. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxa aan kelmad ka odhan doonaa, innagu waxaynu nahay ummad muslima, waxaynu nahay ummad aan lahayn sida caalamulislaamka kale dawaa'if kala duduwan oo kala jaadjaada. Si ahaantaas haddaba waxaa jirta in innaga laf ahaanteenna ay inagu wajahan tahay weerar xagga maanka iyo maskaxda ah, gaar ahaan da'yarta soo koraysa iyo dhallinyarta aada iyo aad ay ugu nugul yihiin inay ku saamoobaan oo arrintaasi ay raadayso. Waana dee dagaalkaasi ka soo bilaabmay Ibliiska iyo Aadam kasoo u dhexeeyey, waa loolankaasi xaqa iyo baadilka u dhexeeya, iimaanka iyo kufriga u dhexeeya, xumaanta iyo samaha u dhexeeya, nuurka iyo madowga u dhexeeya, kaasuunbaa jira oo socda. Hadba dadka labadaasi dariiq, dariiqa mustaqiimka ah iyo dariiqaasi qalqallooca, hadba ehelkiisu ay dadaal badiyaan ayuunbaana runtii ay noqotaa. Waxaa aada iyo aada inoogu soo badanaya waxyaabo dhaqan xumo ah oo aynaan caado u lahaan jirin, oo dhallinyarteennii aada arkaysid in ay xawilmeen in badan oo ka mid a, oo ay malaha intay qawadeen dhaqankii suubanaa ee bulshada tan muslimka ah ay ka dhasheen in ay isu ekaysiinayaan aladiina kafaruugii la nahiyey in la isu ekaysiiyo. Rasuulkuna uu si cadba u yidhi: "Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum." Qofka cid isu ekaysiiya, ciddaa isu ekaysiiya ayuu ka mid yahay. Waxaa runtii aada iyo aada u soo badanaysa dhallinyarteennii oo qaabka ay dharka u xidhanayaan iyo qaabka ay timaha u goosanayaan iyo qaabka ay u soconayaan intuba ay yihiin dhaqanno yahuud iyo nasraan iyo mushrikiin iyo majuus iyo kuwa dabka caabuda iyo kuwa lo'da caabuda wax ka soo jeeda. Waxaan rabaa inaan dib idin xusuusiyo, mar haddii masjidka dadka jooga ay dhallinyaro u badan tahay, 72-kii, 1972 taariikhdu markii ay maraysay, ayaa niman culimo ah oo laga boqorkii Faysal raxmatullaahi caleyhi uu soo diray ayaa waxay soo gaadheen magaalada Muqdisho, oo waqtigii dowladdii Soomaaliyeed ay rabtay inay xagga bariga u janjeersanto, xagga shuuciyadda iyo hanti wadaagga. Culimmadaasi runtii waxa ay aada iyo aada ugu yimaadeen inay ummadda muslimka ah iyo xukuumaddoodaba ugu nasteexeeyaan, inkastoo aan nasteexadii laga qaadan. Haddaba waqtigaasi muxaadarad buu ka jeediyey culimmada mid ka mid a oo ninkii hogaaminayey, Maxamuud Maxamed Sawaaf raxmatullaahi calayhi, oo culimmadii waaweyneed ee caalamka islaamka ka mid ahaa, asalkiisu Ciraaqi ahaa, magaalada Mowsil u dhashay, raggii raabidadda caalamulislaam aasaasayna ka mid ahaa. Muxaadarad buu ka jeediyey masjidka la yidhaahdo Marwaaz ee haddeerba jira ee Muqdisho ku yaalla waqtigaasi. Waxaana masjidkaasi ka soo qayb galay muxaadaradii dad aada iyo aada u tiro badan oo dowladda laftigeeda ay ka mid tahay iyo dadweynihii iyo cid walba iyo culimmadii iyo dhulka joogtay, hadday Carab yihiin iyo hadday kuwii Soomaalida yihiin intaba. Wuxuu waqtigaasi muxaadaradiisu ay ku saabsanayd oo ciwaan buu ahaa sida ummaduhu u baaba'aan iyo sida ummaduhu baaqi u noqdaan, isagoo ummadda Soomaaliyeed u jeeda. Muxaadarada shiikha waxaa ka horreysay muxaadarad wasiirka tacliinta ee Soomaaliyeed waqtigaasi uu qabtay, isagoo ka soo noqday Kuuriyada Waqooyi, isagoo aada iyo aada ugu nuuxnuuxsaday oo ugu tiiqtiiqsaday, ammaanayana habka iyo hanaanka ay qaaday Kuuriyada Waqooyi in loo baahan yahay in la maro. Taas isaga oo shiikhu taana ogaa ayuu tan ka hadlay. Waxyaabo aadka u taabtay waqtigaa waxaa ka mid ahaa dhallinyarta Soomaaliyeed oo waqtigaasi uu arkay qaabka ay dharka u xidhanayaan iyo sida ay yihiin, aad iyo aad buu uga hadlay. Waa waqti aada u fog. Mar labaad baad moodaa in aynu arkayno dhallinyartii oo sidii oo kale. Waa waqtigaasi uu ka hadlaya waqtigii biidka wax la yidhaahdo, saraawiisha oo lugaha la waaweyneeyo, xagga sarena la dhoojiyo, iyo timo weyn oo lala baxo, iyo cidyaha oo lala baxo. Waxyaabahaasuu markaa ka hadlayay isagu. Intiiba runtii maanta way jirtaa iyadoo qaab kale ah amba sidii ka dhow ka agdhow. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, waxaa inagu socda duulaan aada iyo aada u ba'an. Waxaa laynoo soo waaridayaa caadooyin iyo dhaqanno inagu aynaan lahayn, dad aan inala dad ahayn oo inala dal ahayn oo inala diin ahayn oo aan inala af ahayn, waxba inala wadaagin. Dhaqamadaasi dhoofka ku yimi iyo caadooyinkaa xunxun ee lasoo waaridayo ee da'yarteennu ay ku jabtay, waxaa loo baahan yahay in laga waantoobo. Waa arrin runtii aad iyo aad khatarteeda u leh, waana arrin halis badan. Waxaa mar aan maqlayay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo maxaad ka hadlaya meel xaflada sidan oo kale, wuxuu ku soo daray iskuullada, weliba kuwa xukuumaddu xukunto, kuwa xukuumiga mid ka mid a, in maamulihii iyo macallimiintii inamada dhafoorada xiirxiirta in ay gooni u sooceen oo dee anshaxxumada iyo iyagoo arrintaa ka eegaya, waana sax, waana sida ay tahay, in ayba mudaharaadeen iyagoo tiro badan oo shaarica intay u soo baxeen ay mudaharaad sameeyeen. Halkaasaynu maraynaa. Cabsi weyn waxaan ka qabaa hadday sida tan kusii socoto inay kuwaasi runtii ay meel baas iyo meel daadays in ay ku dhacaan ayaan runtii ka cabsi qabaa. Ilaahay ha soo hadeeyo, hilinka habboon Allaha mariyo. Waa dhallinyarteennii iyo beerkeennii, waa rijaashii berrito, kama maarmi karno, waa beerkeennii. Allah inoo soo hadeeyo, iyaguna tubta toosan iyo dhaqanka suuban ee ha ogaadaan sida tan inuu Nebi Maxamed haddii ay jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam, sida tan ay yihiin inuu necab yahay. Waa inay ku daydaan. Ciday ku dayanayaan waa Nebi Maxamed. Taasaa Ilaahay ku jeclaanaya kuna rabaa, Ilaahayna dembigooda ku dhaafaya, adduunka iyo aakhiradana arrinkooda Ilaahay ku suubinaya. Laakiin haddii ay ku daydaan aladiina kafaruugii sharcigeennu uu nahiyey in lagu daydo, waxay noqonaysaa cid ku dabatay awr u socota jahannama. Awrkaagii inaad ku dabatay, dabadeedna jahanamadaasuunbaad adna kula aroori doontaa. Allah inaga najeeyo. Wasala Allah calaa sayidina Maxamed.